Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Badanaaba shirkadaha wax soo saara waxay isku dayaan agabka ay soo saarayaan inay wakhti waliba ku sameeyaan casriyeen iyo dib u habayn, si aanay macaamiishooda uga caajisin wax ka iibsigooda una helaan macaamiil aad u tiro badan. In badan oo ka mid ah shirkadahaasi ayaa arrimahaasi waxay ka sameeyaan horumarro iyo guulo aad u waaweyn. Xagga qaar ka mid ah shirkadahaasina intay isleeyihiin soo saara waxyaabo aad u la yaab badan oo indhaha caalamka soo jiita, ayba suurtagal tahay inay aad u kharash gareeyaan, islamar ahaantaana ayba soo saaraan aaladii sababta u noqon lahayd gabagabadii shirkadaasi iyo inay guud ahaanba ka baxdo saaxaddii ganacsiga. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, aynu kaga hadli doonaa shirkado aada u waaweynaa ooba ka mid ahaa shirkadihii wakhtigooda ugu tunka weynaa adduunka, balse gabagabadoodii iyo inay xidhmaan ay sabab u ahayd alaabo ay soo saareen oo islahaayeen faa'iidooyin aada u waaweyn ayaad kasoo xareyn doontaan, ayadoo arrintaasina ay sabab u ahayd qaladaad iyo fashil ka dhacay wakhtigii ay soo saariyeen alaabahaasi. Haddaba daawasho wacan barnaamijkoo dhammaystiran. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Midda ugu horeysa, shirkadda gawaadhida ee DeLorean Motor Company. Shirkaddan ayaa waxay aasaasantay oy markii ugu horreysay hirgashay sanadku markuu ahaa 1974-kii miilaadiga. Inta badan waxaynu naqaanaa shirkadaha waaweyne inay bilowgii ay kasoo bilaabeen meelo aada u hooseeya, hase ahaatee dadaal badan kadib ay noqdaan shirkado aada u waaweyn oo wax soo saarkoodu aada u ballaadho, dunidana aada looga barto. Hase ahaatee arrinta shirkadani waa ay ka duganeed arrimahaasi oo dhan. Hal noocoo gawaadhida ka mid ah ayay soo saareen, balse si kedis ah ayay markiiba caan ku noqdeen oo dunidoo dhan laga bartay, ayadoo arrintaasina ay sabab u ahayd nooca gaadhiga ay soo saareen oo ahaa nooc wakhtigaasi dunida ku cusbaa, wakhtigaasi ka horna aan noociisa hore loo arag, qurxin iyo casriyeyn badanna lagu sameeyey, kaasiyo indhihii caalamka aada u soo jiitay. Haddaba halkaasi xabee gaadhiga ay soo saareen ayaa waxay ugu magac dareen DeLorean DMC 12. Haddaba gaadhigan ayaa waxa uu si weyn uga soo caan baxay aflaan musalsal ahaa oo ay dadku wakhtigaasi aada u xiiseyn jireen oo socon jiray sanadadii sideetameeyadii. Aflaantaasi musalsalka ah ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Back to the Future, waxaana ku saabsanaa horumarka dhinaca tiknolojiyada iyo isbedelada mustaqbalka. Shirkadan oo bilicda gaadhiga si wacan oo qurux badan u hagaajisay, daaqadihii gaadhigaasina ay u dhisaangareeyeen hab cajiiba oon wakhtigaasi ka hor hore loo arag, ayadoo daaqadihiisu kor u kacayeen, cidhiidhi kastuu qofku gaadhigiisa geliyana uu si fudud oon dhib lahayn uu furi karayo daaqadaha. Ayaa hase ahaatee waxaa ku adkaatayba waxyaabihii aasaasiga u ahaa gaadhiga, sida inay kordhiyaan ay kor u qaadaan xawaaraha uu gaadhigu ku soconayo. Iyadoo sidaasi ahayd, qiimaha gaadhiguna oo ahaa ilaa 12,000, ayaa hal mar gaadhigii waxay ku boodsiiyeen qiimo gaadhiga ilaa 20,000, oo wakhtigan ilaa $60,000 kor u dhaafaya, waana lacag aada u badan. Waxaana la waayey cid gaadhigii gadata, ayadoo arrintaasina ay wehelisay fadeexad soo food saartay milkiilihii shirkadaasi oo lagu qabtay dhoofinta mukhaadaraadka. 8 sano gudaheeda ayayna shirkadii ku xidhantay. Edsel Fordley. Henry Ford oo ahaa aasaasihii shirkadda gawaadhida ee Fordley sanadkii 1903-dii ayaa bilowgii kontomeyadii waxa uu soo saaray gaadhi uu ku andacooday wakhtigaasi inuu ahaa gaadhi casri ah oo uu ku sheegay inuu yahay gaadhiga mustaqbalka oo ugu magac daray magaca wiilkiisa Edsel Ford. Soo saaristii gaadhigan ayaa shirkadda waxay ku qaadatay wakhti aad u badan. Sidoo kale gaadhigan intaana lasoo dhigin suuqa gawaadhida lagu gado ka hor muddo sannad ah ayaa waxaa loo sameeyey xayeysiimo aad u badan, iyadoo ay shirkadda ku bixisay idhahyada amba xayeysiimaha dhaqaale aad u badan. Dhaqaalahaasi aadka u tirada badan ay ku bixisay idhahyada ayaa shirkaddu waxay uga gun lahayd in wakhtiga uu gaadhigu sidaasuu soo baxo ay dadku aad u gataan, iyadoo ay sababta ay gaadhiga horey ugu soo saari weyday dadka ugu raajisayna ahayd inay dadku u qaadaan kalgacayl iyo xiiso, islamar ahaantaana marka uu gaadhigu sidaas u soo baxo ay dadku ku daataan iibsigiisa.
Edsel, the car that is already making automotive history for Ford Motor Company.
Ugu dambeyn gaadhigii shirkaddu waxay soo bandhigtay dabayaaqadii kontomeyadii. Bilowgii soo bixidiisa iibsigiisu ma aanu xumayn oo tiro fiican oo dadka ka mid ah ayaa iibsaday gaadhigii. Hase ahaatee muddo yar gudaheeda ayaa iibsashadii gaadhigii ay si weyn hoos ugu dhacday. Hoosudhaxaasi ku yimiday iibsashada gaadhigaasi ayaa waxaa sabab u ahaa qodobo dhowra. Waxaa dadkii isu qaban waayey xayeysiimihii gaadhiga loo sameynayey iyo xaqiiqada amba dhabta gaadhiga. Gaadhigan oo marka hore qiimihiisu aada u sarreeyey oo $3,000 kor u dhaafayey, wakhtigaasina ahaa qiimo aada u sarreeyey, iyo dadkii oo markii hore lagu sheekeynayay gaadhigan inuu yahay gaadhi casri ah ayaa waxay dareemeen gaadhigani inaanu sicirka intaasi lagu qalmin, gawaadhida kalena aanu waxba dhaamin, ayadoo dad badani ka maadaysteen ay ku jeesjeeseen samayska sare ee gaadhiga iyo habkii uu samaysnaa oo ay u arkayeen inuu ahaa gaadhi aada u foolxun. Qofkii lagu arko isagoo gaadhigaasi wata ayaa waxa uu arki jiray iyadoo dadku ku qosqoslayaan oo ay ka maadaysanayaan, arrintaasi oo keentay iibsashadii gaadhigaasi inay si deg deg u istaagto. Shirkadda ayaa waxay soo saartay oo diyaarisay 118,000 Iyo 287 xabo oo gaadhigaasi ah, ayadoo islamar ahaantana laga iibsaday 84,000 oo xabo oo keliya. Arrintaasi oo keentay shirkadii inay khasaarto dhaqaale gaadhiya 350 milyan oo dollar muddadii u dhexaysay 1950-kii ilaa iyo 60-kii gudaheeda ku. Khasaaraha shirkadaasi soo gaadhay ayaa Wikipedia waxay 2013-kii ku qiimaysay lacag gaadhaysa 2.7 bilyan oo dollar, waana arrin runtii shirkadii dhabarjab weyn ku noqotay. Waxaana la sheegaa dhibaatadaasi baahsan ee ku habsatay shirkadaasi inay sabab u ahayd gaadhiga ay soo saartay wakhti hore oo ahaa bilowgii 50-meeyadii iyo gaadhiga iibintiisa ay bilaabeen xilli dambe, oo waxay bilaabeen gabagabadii 1950-kii, waxaanay ahayd xilli ay soo baxeen gawaadhi ka qurux badan oo ka casriyaysan. Waxauna noqday gaadhigoodii saambuuse laga eedaamay.